Jumcada soo socota inaad eegtaan khudbadaha masaajidda. Haddii aad aragtid masaajidka aad ku tukanaysid Jimcada in aan looga hadlin arrinta aqoonsiga Israa'iil laga raadiyey ee Somaliland ka raadisay oo aanan lagu dhaliilin, masaajidkaas khadiibka jooga waa in beddel laga soo qoraa oo mooshin adag laga keenaa. Waayo, waxaan aragnaa maalmaha mawliidka iyo masaa'il yaryar in dhuunta la dalooliyo oo la qayliyo, laakiin in qibladii koowaad iyo masaajidka saddexaad ee ugu karaamada badan dadka Islaamka, qof Islaam sheeganaya oo calankiisu tawxiid ku qortay, in uu dad halkaa xoog ku haysta ee laga aamuso, waa jariimo laga galay bulshada. Waxyaabaha muhiimkana waxaa ka mid ah bulshada oo hantida u ah ilaalinta caqligooda, collective intellectualkooda iyo garashadooda wadareed, taas oo keenaysa waxyaabaha xun inay ka dhiidhiyaan, waxyaabaha wanaagsanna inay bogaadiyaan. Marka waanu maaragtay la soconnaa masaajid walba. Haddii aadan mooshin ka keeni karin, waa inay ogaataa masaajidkaas in uusan mas'aladda isbuucaas taagan inuusan waajibkeedii gudan, imaamkaasna ama khadiibkaasna ay far ku godan tahay uu taageersan yahay. Marka aanu la soconno khudbad.